Indhaha Allaha ka rido, addimada Allaha ka qabto, kaankara beerka hauga soo baxo, indhaha iyo dhagaha Allaha ka damiyo, shar iyo shayddaan balaaya ha ku kicido. Dad xaaraama cunayaala ayagoo doonaya inay dadkan ka faa'iidaystaan ugana faa'iidaystaan shilinkooda iyo dad kaloo wax magarada. Waa cadow, waa cadowga diidda, waa cadowga dawladda, waa cadowga maaragtay shacabka, waa cadowga maaragtay inay ku barakiciyaan shilinkooda, inay ku barakiciyaan ummadda masaakiinta ah oo ay ummadda isku diraan oo ay qoorta isu geliyaan. Ta jirta awgeed dibadbax cabasho aanu cabanayno Allaha qaaliqa oo koonka samaystay, kadibna madaxweynaha dalka aanu cabanayno. Dad dallaal iyo mallaal ah ayaa isku dayaya in ay barakiciyaan ama ay dhibaateeyaan dadka ku nool xaafadda la yidhaha Xararuush, dadkaas oo ah dad manaxayaala, dad maaragtay majixinjaxyaala, dad xaaraama cunayaala, ayagoo doonaya inay dadkan ka faa'iidaystaan ugana faa'iidaystaan shilinkooda iyo dad kaloo wax magarada. Sidaas awgeed waxaan maanta isugu soo bannaanbaxnay ama aan maaragtay fagaarahan u nimid xaaladdaas ayada ah in aan darisno, kana cabanno, kana calaacalno, ka hortag wax la yidhaahna aan samayno, iyadoo taas aan uga jeedno cid naga mudan oo Ilaahay samaystay inaysan jirin xaafaddan. Dadka annaga xaafadda inay naga barakiciyaan doonaya waxay deggan yihiin xaro kale oo ciidan, tanuna waa xaro ciidan, dadka degganuna waa ciidan iyo durriyaddiis, ehelkoodii, ilmahoodii, axwaashoodii.
Bismillah. Daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay arrimo waaweyn baa ka dhacay. Dhimashaa ka dhacday, dhaawac baa ka dhacay, barakicin baa ka dhacday. Habeennimadii xalay dee wixii dhacay nin kasta mataqaana wuu arkayay. Odayaal waayeello ah yaa dhintay, dhalinyar baa mataqaana yaa dhimatay, dad baa dhaawacmay, dad baa barakacay, dhibaato badan baa mataqaana yaa dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku dhashay magaalada Muqdisho garanaya, ku soo waxbartay magaalada Muqdisho iyo qaabka mataqaana ay tahay garanaya, haddana in xilligan oo xilli xasaasi ah oo xilli doorasho lagu jiro in dadkii mataqaana la barakiciyo, la dhibaateeyo, qabow badan iyo uu jiro mataqaana roob weliba mahigaan ah oo da'aya, arrin waxay mataqaana laga baaqsan karin, laakiin ma dhicin. Laakiin xalay markii arrintan mataqaana ay soo baxday oo dad badan ay dhinteen, yaa waxaan yidhi haddii arrintan ay dowladda mataqaana ka noqon weydo, xaaladdu way sii adkaanaysaa, xaaladdu way sii adkaan. Marka Xasan waxaan ogeynay isagoo mataqaana amniga magaalada Muqdisho ka shaqeeyay, ama nimanka hala heshiiyo ama ha caburiyo ama si kale ha waxay wuxuu noqdaba, horto kaas number one buu ku qaaday in amniga Muqdisho uu mataqaanay ka dhigay 100%, xataa 90% maaha, 100% wey. Habeenkii xilli doontaad socon, 9 saac habeennimo, 10 saac habeennimo, makhaayadaha iyo meheradaha way furan yihiin, waan laga adeegan. Taas wuu ku guulaystay. Laakiin waxaa bedelay taa bedelkeedii marka dadka hadday dhiman jireen marka hore oo nimankii intay usoo duubtaan wejiga layn jiray, ama ha qarxiyaan ama ha sameeyaan, waxaa bedelay marka askar boolisa iyo gobolka Banaadir oo wada socdo oo dadka shacabka ah aanan ka naxayn inay ka shaqaystaan. Waxaa isbarbar socda marka ganacsatada jeeb weyn oo le dadka naga barakiciya, ciidanka ay soo qateen iyagii, maamulkooda ay wataan iyo madaxda sare oo iyagana ay ka haystaan oggolaansho. Markaasa dhul dowlad, mid shacab, mid waxoo dhanba waa la israaciyey. Dad aanan ka naxaynin reer Muqdisho oo Al-Shabaab caadi ah, Al-Shabaab baa dhaamaba. Nimanka ganacsatada ah iyo Al-Shabaab markiis barbar dhigo, Al-Shabaab baa dhaama. Maxaa Al-Shabaab uu ku bareero, waan ku dili buu ku yiriba, gaal baa tahay, murtad baa tahay, waan ku dili, nin kuu bareeray wey kan. Laakiin hoos busaa kuu gurayaa. Marka hooyada calaa Cali, aabbaha calaa Cali, ilmaha yarka, islaanta umusha ah, wax loo muxuu ahaa loo aabayeelaya maba jirto. Dhammaan waddanka way sameyn yihiin, xitaa qabiil laguma kala soocayo, kana reebel kana ma jirto waxaas. Dhammaan isku dala mariyay. Markaas dadka waa lasii qaxaya, xagee loo qaxi lama garanayo. Dadka waxa ku dhacay tii wareer, waa soo guuraysa xaafaddaad qaraabo aad ku ogeyd Yaa lasoo duldegi, tiiba haddana ya ka bilaaban, waa laga guuri, mid kale la degi, way ka bilaaban. Waxaa dhacay wax aanan caadi ahayn dhowrka beri ugu dambeeyey. Taas marka waxay fududeysay nimankii mucaaradka oo Xasan Sheekh intuu ka guulaystay albaabada ka xirtay, meel kasta oo ay jaanis ka dhigan lahaayeen uu ka soo xiray. Fursad weyn bay u noqotayba, fursad weyn bay u noqotay. Taasoo ku tusinaysa marka in markay fariistaan ay hadlaan oo go'aan soo saaraan, wuxuu leeyahay gobol buu dhihiba, kaan ila fariista, ila hadla, way kala yaacayaanba marka. Laakiin hadda fursad waxaa soo baxday ah barakicintii dadkii, dhibaateyntii, silaca, saxariirta waxa yaala, jaanis ba noqotay. Gabadhay Sacdi Bajaaj maanta waxaa halkaas lagu soo daabacay The Guardian. Waad garanaysaa, waa The Guardian, waa jariirad weyn oo caalamka mataqaanay, wararka caalamka dhan loo doonto wey. Tii baa maanta lagu soo daabacay oo la yiri gabar Sacdiye Bajaaj la yiraahdo oo ku xiran gaal shira lagu jirdiy, lagu dhibaateynaya, caalamka dhan naa loo bandhigaya, loo soo bandhigay. Waa war weyn waay. Gabar yar oo miskiina cabatay, wax sheegtay, inkastoo anigaan dhaliilsanaa marka runta laga hadlo qaabka wax u samaynaysay ama usoo jeedinaysay, aniga waan diidanaa. Waayo iyadoo magaalada Muqdisho joogto oo mucaarad ah iyo haddana waxay samaynaysay aad bay mataqaanaa wax ka baxsan mucaaradnimada ayay samaynaysay. Intaas waan diidanaa, waan kasoo horjeeda marka horeba. Laakiin ha noqoto ee waa gabar, haddana in la yiraahdo waa gabar oo muxuu ahaa waxay samaysaan la samaynaynaa, waa laga yara fiicnaa. Laakiin aad baa loo ciqaabay ilaa markii dambe ay gaartay, war ilma adeeraa hal mar oo meesha naga saara, wallay dib dambe inaan u hadlaynin. Wax loo xirayna wuxuu ahaa inaysan dib dambe u hadlinba ayaa loo xiray. Markii magaalada Muqdisho xaaladaha noocaasa ayaa ka taagan, yaraan saaxiiba nahay oo ee dhahan gooniya wuxuu yidhi dadkan la bara kicinayo ee Ilaahay baryayo, wuxuu yidhi xaaraan bay ka dhargeen. Waayo ma laga waayo hal qof oo intuu gacmaha kor u taagan la aqbalo? Ma laga waayo? Haddii dadka waa madluumiin, waa dad la dulmiyey, la barakiciyey, cabaadayo, ooyaya, Ilaahay baryaya, yaa Allah bayna gacanta kor u taaganayaan, hal qof loo aqbali ma laha. Xasan Sheekh xitaa timaa usoo baxay, iska daa wax kale in wax gaaran iska badaaye, xitaa tima hor la usoo baxayba. Marka ma isagaa wax dulminaya mise isagaa la dulminaya? Ana waan yaa wallahi waa garan waayo, waana garad ogow, wax garoo jirta wey. Waayo dadkan haddii ay dulman yihiin, dhibaato ay haysato oo dhibaato ay ka cabanayaan oo Ilaahay u cawdeen, wax ku naqaana Ilaahay qofka marka la dulmiyo uu gacanta kor u taagay in la aqbalo, waa dadka la aqbalay ka mid yihiin. Hadduu gaal yahay, hadduu islaam yahaybe, ma la aqbalo, waa dhibaato kale. Marka calaa kulli xaal hawsha hadda inay soo yaraatay oo badan tahay, dowladdu way soo faragelisay, howlo badan baa hadda mataqaana yaa socdo, in barakacintii farada badneed iyo wixii socday iyo tujaartii jeebka weynaa in dhowaan mataqaanaa ay kusoo goobsan doonto intii hore ay qaateen ma ogi, inaysan wax kale aadi doonin ayay u badan tahay.